Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, wadin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaad Ilaahay kusoo dhawaada Naawil Cooking. Kasta waa idinka salaamaya. Maanta gurigayga ma joogo, waxaan joogaa guri reer Soomaaliyeed. Saaxiib baa nahay. Gabadha shaqadii bay jirtaa, carruurtii baan qadada u karinayaa, basta liisaayaan sameynayaa, liisaayada iyo Naawil Cooking. Wow, ilaan gurigii xawaashkii meelaan kala soo baxaan garan waayey, basbaas meelaan kasoo qaado, qudradii meelaan kasoo qaado. War guri aadan lahayn tacab badana, bismillaah, ma garanaysaa? Hadda waa taas, waa raseeyey. Kariimkii caddaana waan waayey ee lagu shubi jiray, kariimkii lagu shushubi jiray waan waayey. Kan waa suugadii weeyaan. Maadaama hooyadii guriga ka maqantaa oo shaqa ku jirtaa, inaan wacana ma rabo, dee shaqadeeda iyo danaheeda iska wadato. Kulliba dee cunto baan korin naqaanaay, ma garanaysaa? Saasaa loogu shubayaa, saasaa loogu shubayaa, saasaa loogu shubayaa. Maaragta dee haddaa reer qadada u kariyey oo markay saaxiibaday timaado u timaado reerkii loo qadaysiiyey, maasha Allah tabaarakallah. Saaxiibada xun baa jira, Ilaahay naguma keeno. Gabdho xun oo saaxiibadaa baa jira oo aan wacnayn iyo gabdho wanaagsan. Marka insha Allah xabiibkayga weeye, xabiibadaydii, gabadh Soomaalida aada u sharaf le weeyaan, ma garatay? Qada sharaf le baan u sameynaya insha Allah. Tii anigu aan cuni lahaa baan sameynaya, ma garanaysaa? Tanaan cream ka dhigay. Creamka waa daqiiqdii oo lasoo sameeyey. War waa maxay waxaanad sitaan? Naa laga taa bisadalayni bisadihii oo lagu soo duuduubay bistayaal ayaa carruurta sitaan leeyahay, waa beebiyaal camal. Waa wareeg, ma garanaysaa? Creamka saasaan uga dhigayaa, cheesekan korka kaga daadinayaa, ma fahamtay? Wow, qada kala dhaqaaqa waan sameynay. Dumashigayna waa joogaa, ma fahmaysaa? Dumashigay asxaabtaaba jooga, saaxiibaday ninkeeda hadda wuu yaro baxay. Marka qadadii baa reerka loo diyaarinayaa. Cuntadii aan dumashigay siinaya idin tusaya. Marka guri aad marti ka tahay qadada ugu sharaf badan le weeyaan, waayo ma garanaysidba meelaad kala soo baxdid ani wax kasta. Gurigii haddii lagu tustusi lahaa, carruur yar baa joogta, wax kasta "I don't know, I don't know" bay leeyihiin. Cuntada iyadoo bisilin baa qurba jooga carruurta la siiyaa, laakiin meel ay wax ku jiraan ma garanayaan. Hilibkiina waa kaan dumashagii siinayay. Oka halkan aan ku huurinayaa, saasaan u huurinaya, marba daboolkaan saaraya, biyaha u gaabinaya insha Allah. Hadhowtana xawaashkiisa, qadradiisa, waxoo dhan halkaasaan ku ridaya, waan isku gaabinayaa. Waxaan ka dhigayaa camal inuu ka yimi furinka oo kale, sidii wax kasoo baxay ama ovenkaa laga dhigayaa, saana loo daboolayaa insha Allah, ma garanaysaa? De waa kaasi. Bal cuntada markaan diyaariyo yaan sameeyaad arki doontiin say soo baxdo. Hilibka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Xawaashka waan ku daray, milixda waan ku daray, waan dhameeyey. Cashadiina waa tan, qadadii casha maaha, waa qado. Liisaayadii saanay soo baxday. Big family weeyaan reerku. Saxankan degaran waayo, guriga qarib baan iska ahay, ma garanaysaa? Guriga qariib baa layahay, weelkii baa la fahmi waaye, reerkii baa la fahmi waaye, ma fahmaysaa? Waa kaasaa, igu qaata waxaad igu aragtaa. Haddaan reerkii carruurta qadaysiya, maxaa iga cidlaa? Waxba waan qadaynaynaa. Halkan hilibka iskale, hilibkaan ku daadinaya markaan ka qaadayo, saana ugu jeexjeexay. Waan ka qaadi doona, waan soo kordhinaya kawan imika wax yar, laakiin waa tusaale. Saasaan ka dhigay. Hilibka korkiisa lagu daadinaya. Hilibka waxaa lagu sameeyey furinka korkiisa, fahmaysaa? Waa kaasaa.